Maado qofkii dilay ha la soo qabto, sababta ku dilay ha la sheego, ha la baaro, ha lagu caddeeyo inuu khawaarij yahay. Hadday caddaaweyda soo maahan, asagaa isha maxaad laga gelaa, bartaa loo seexaa haddii Alla idmo. Alla kala ilaashaan leeyahay. Qoorqoorow, waa inaad ateerooyin badan taagata waaye. Waxaan kusoo gabagabayhayaa Ibraahim, qofku hadduu fiicnaahaayo maqorayaad ku qabayda oo waxaad leedahay ha fiicnaan, waa mayaan u malayha. Hadduu xumaahaayo ma annagaa qoryo kugu qabayna ama miyaan leenahay hala daayo ninkaani waa xumaadayo faraha laga qaado? Annagu mihiyaan ka rakibaynaa inta haddii Alla kuu roon yahay. Dhaliilina way iska imaahaydaa, dhaliilina way iska imaahaydaa, laakiin haddeeroo la joogo oo hawshii lagu jiro, akhbaar badanna haddii aan iska waraysan doono haddii Ilaahay idmo, berrina aan dadkoo dhanba soo goobayo wixii aan galabtay maqlay aan si gooniya ugu sheegayo. Ma aan ka sheegin ma dad badanaa haddii Alla kuu roon yahay naxdin u dhibaayo waxa aan galabta soo maqlay. Been idiin sheegi ma, wax dembiya uu agtayda ka leeyahayna lamaba arkaba. Madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Hirshabeelle, soo dhowaadaan idin leeyahay. Hadda ka hora waxaa lumay nimaa, hadda ka hor lumayaa la yidhi, maamaayacun waayo cawada.
Soco, soco, ku soco.
Maamaayacun waayo, waxaa ka baqaya cawada in la yidhaahdo ninkaan social mediaha laga soo dacweeyey.
May, ka soco, ka soco, ka soco, ku soco.
Ninaa lumay xilli rooba boowahay ahayd, gudcuray ahayd, laba libaax oo haddii Alla kuu roon yahay nin iyo naag ah aa soo raacay, raadkiisay ku soo dhaceen, waa soo ureeyeen, asagoo roob dabaylo wata ou ku dhacayo ou mihiis ou la soo hor istaag. Libaaxu wuxuu ku fiican yahay waxna waa dilaa, waxna waa daayaa.
Sax.
Haddee naagtiyaa damacday inay disho.
Haye.
Ninkii libaaxa ahay hadba dharbaaxyo ku dhiftaa naagta oo wuxuu yidhahdaa ninkaan asagaa nafa, asagaa liita, asagaa roobabayn jooga, iska daa, faraha ka qaad.
Haye.
Ilaa ninkiyaa noo fasirayo, moogtahay.
Haa.
Ninkaasina waxaan u malayaaba, ninkaasina waxaan u malayahaaba reegusileedina waayaan u malaya.
Soco.
Libaaxa oo naagta ah oo soonahaas midug jooga iyo midkaan carradan aad ku aragteen iyo carradan iyo shaqa iskuma leh.
Haye.
Laba makaan oo laba jaranjar oo laba makaan oo uu leeyahay.
Haye.
Midba midka uu ka hooseeyo waa ka kacsi badan yahay. Wiilkii waxau sameeyey, wuxuu yidhi ninkaan naagtaan asagaa qaba, hadday tagii waxay hoos leedahay war maadoo ninkaygii oo aniga iqabaad qofkan bini aadamka igula ka dhimee. Ninna way iska taqaana oo naaga u beerjilacsan yahay oo waxa ay weydiido ama ay tiraa ka joog waa ka joogaya.
Haye.
Walaalow bacaliye saasuu u fahmay, geed lebiyahoo qansax qansax hoosiis ku baxayo waayo kor u abaabay. Markii uu kor u abaabay oo halkaasoo kale iska fadhiistay kii ninka ahay, libaaxii ninka ahay.
Haye.
Naagtii geedka salarkiisiyay ku hiigatay oo say ugu hiigayday uu yidhi bal horta bal taataaba balaayo heshada waxay tahay waxa daran. Waa soo degay, gacantii oo taataabtay, makaankii korou taabtay, kii koray koru soo qaatay, ilaa waxbay dareentay, waxbay dareensiiyey.
Haye.
Libaaxii waxaa u jeeday naagta qabay waa soo haaday, asagiiyo damca inuu ku boodo, il iyo dhafooray fujiday, ma maqasho oo tiri xaa ka rabtaa ninkaan masaakiinka ah ma jirto, ma jirto dhala. Horta ma garatay? Mar kale la soo aaday oo sidii u taabtaabto, sidii u soo aado, il iyo xayray bixday oo bartiibay dhigtay. Saasaa ninkii ku badbaaday. Cawada biyay iga maraydaa, ka leexda madaxweyneyaasha in laga leexda waaye, war xumow lagu
Ilaahu kaasoo lagu qaato, ilaahu kaasoo lagu qaato caku adig.
Galgaduudow soo galay, Alguudlaa wala Galgaduudow soo galay, Qoorqoorna wixiisiyo rakibtay madaxweyne madaxweyne dambe cidda iga tiraa.
Madoobe dambe cidda iga tiraa Ilaahay yaa igu ogjafaynaa.
Anaa kaaga
Alla iga
Okay, anaa qaadanaya Cabdi Naasir wax yar.
Waana idin salaamayaa.
Ha tagin, ha tagin, ha tagin.
Daba xumaa ihaaya.
Ukaada, ha tagin, wax yar waa ku fasaxaynaa, waa ku fasaxaynaa. Waxaa noo joogtaba caawa waxaa keentay nin reer Wasilaha libaax naaga salaaxday oo dhegays. Ukaadi, ha tegin. Horta anigu fakeraa qabaa, fakerkiinana waa dhegaystay. Qof walbana fakerkiisa xor u yahay, dadkana kama hor imaada fakerkooda, kumana caburiyo. Rag aqli leh oo qaangaara aan meeshaan isugu keenay, nin walbana aragtidiisa xor u yahay, hadduu xasanaad ku keensanayo iyo hadduu ku dambaabayaba. Marka anuu taas ka soo taga, aniga shaksi ahaanteyda aragtideyda aan qabo, maadaama aan dowladdii taageerayno, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud raggu u yimid oo weli la shaqaynayaan sida Cali Guudlaawe, Qoorqoor, Xijaar, ninkaan liya Biixi iyo wixii kaloo dowladda kusii jiray awal oo ninkii maxaa Cabdullaahi Farmaajo ahaa la shaqaynayay. Okaadi, maadaama ay weli shaqaynayaan, madaxweynihii waddanka ugu sarreeyana uu oggolaaday, anigu fakarkayga waxaan qabaa, saaxiibadayow, suu Xasan Sheekh u oggolaada raggaan inaan u oggolaano oo aana madaxweynaha ka qasin dagaalu ku jiraahe ragguu ku dagaalamayay. Saasaan qabaa aniga, aana ka taaban intaasba mid ka mid a. Markuu asagu rabo ha la dagaalo, aan la dagaalna annakuna markaas, laakiin intuu ogol yahay aan faraha uga qaadno. Waa fakarka guudoon qaba aniga.
Haye.
Ma diidanin, dadaalaan dhawaynaa.
Yaa.
Ma diidanin ee dadaalaan dhawaynaa.
Haa, saas sax wey. Maadaama madaxweyne taageerayno, madaxweynihi annagiina aan maaragta halkaan ka garab istaagsannahay oo ii hiliya dadkii yiri, annaku hiladii inaana kala leexan oo wuxuu asagu raggii uu u arkay inay u hilinayaan anu garab istaagno.
Ina Cabdulla
Saas waaye.
Annagu
Saas waaye.
Ina Cali, nimanka annagu ma diidanin, kamana soo horjeedno oo dowladda waxaan la rabnaa waa dowladdeeni inay si fiican u shaqaydo oo daldaloolada babanaana laka buuxiyo. Waxa aan u baahnaa taas. Tan Maxamed Cali markaa usoo jeesta maamaayadiis Maxamed Cali.
Nagada, nagadaa nagu soo celin.
Islaan shiiqadaa hadda ka hor wacdidaa layidhi.
Haye, islaanta ragga markii lagu maamaayo apologize dhiib.
Waryaa, dhegeysto, asagoo apologize ku dhiibina, dhegeysto horta.
Haye.
Sanbalolshaabay yiriba maamaayadu mahay taagan tahay waa laga sheegi karaa uu yidhi. Wixii ay taagan tahay waa ka sheegi karaa.
Markay wacdiday waxay tiri shiiqada ee islaamay wacdeeda waxay tiri, waxaan inkula ballamahay, tiri, islaamow, si islaamku u bato oo nimankiina ay u najaxaan in laydinla guursado ogolaada.
Haye.
Markaas markay wacdigii dhammayday tiri, haye, su'aalaha marka hadda waa u fasaxantihiin. Gabaraa soo booda, waxay tiri, heblaayoy, aniga heblaayaa la yidhaahay, tiri, wax badanaana kaa aamusnaa oon kaa baqaayay oon kaa qarinaayay. Ninka hebel la yidhaaho adiga ku qaba aniga wuu iqabaa ee haddaba ogow.
Waa garta.
Naagtii afka labadiisa yeerta waa qaylada, waa wareey, babababa, meeshii ku dhacdo isbitaala la geeyo. Way ka daba tagtay oo markay soo naxday waxay tiri, heblaayoy, adigaa waxaa leedahay, tiri, nimanku afar afar naag guursaday, adiguna saanaad maanta noqotay. Laakiin waxaan kuu sheegaya, tiri, weligay ninkaaga ma arag oo ma aqaano oo indhahayga ma saarin, laakiin waxay tiri, waxaad ogaataa Saan hadda adigu guban yaa.
Dulunkaa dulunkaa wade. Dulunkaa wadaan kuu sheegaya, tiri.
Dulunka marka Qoorqoorow, Qoorqoor waa nin masayrsan. Maxamed Caliyow nin masayrsan waaye, ragna midka masayraha ugu xun.
May maqlaydaan? Waa tegayaa xilli abaar ah oo haddii Alla kuu roon yahay abaartii dabadheer oo kale miyaa mise kuwii waagii dhaweyd aan arkayno waan soo gaarnay eedmaaqan garamaayo.
Dabadheer waa la
Xilliga abaarta haraha bahalka la yidhaahay geedahu galaa, ma garata, iyo dahraha iyo iska galaa.
Sax.
Ninka dabagaalaha la yidhaahna way iska qaraabayaa, quulla soo heliyaya, hal badan oo hal digiroo meel lagu xabaalay soo heliyaa, miduu asagu xabaashay soo heliyaa. Harrihii yaa la hadlay dabagaalihii, wuxuu yidhi, dabagaalow, jiidaal xumaa ahayee, markii roob da'aan waxaaga ku sii hayaae, waxaad yeelaydaa maanta dayn ii raadi.
Haye, Dabagaala wuxuu leeyahay.
Dabagaala la leeyahay, Dabagaala quu lagu soo jajabshay, xoogaa digirana waa u keenay. 2 beri markay la maraayo gacan roob iyo carradii ku dhacdo.
Haye.
Dan ku tiri, walaalow gacal iyo asagoo dabaalahayo ugu yimid. Hadda Dabagaalana biyo lugaha kaa gelin maayee, moogtaha.
Waa yaa dabaalanaya?
Dabagaalaha macnaha biyaha ma galo.
Midka dabaalanayana?
Waa harrihii, waayo harrihii dabaalahayo jidaalkii uga soo baxsho quulahayo u jajabi jiray.
Waa gar.
Wuxuu yidhi inta istaago labada lugood kor u taagay uu yidhi, war harrow, harrow, waa ikan, war waa ikan, war daynkii yaan rabaa, daynkaygii meel igu sheeg, waa nafaan u ahaye qarqaryo xumaay hayde.
Haye.
Dabaashii iyo dhawaaqa uu isku darayo wuxuu yidhi, war dabaasha hayga qasin, dabaasha hayga qasin, nacallaa shaydaan ku yaale. Hadda waxaan leeyahay raggayga walaalahayow, hanaga qasinina, dabaalaha ku jirnaa, wadiin ducaynaynaa, hanaga qasinina. Waana idin salaamaya, anigu waa seexayaa.
Ibraahimow, waa idin salaamayaa dhammaantiin labadiina, Ibraahim iyo ninkaa la yidhahda iyo Cabdinaasir. Mahadalaa idiin dhiman. Ibraahim. Ama soo gabagabeeya, adeer.
Soo gabagabay, soo gabagabay,
Saxaabtida sharafta leh, hadalkii caaway iyo doodii caaway intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Doodaan oo kale intaan isugu imaanayno, waa ninkii xil guntadaa oo idin dhahayo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.